Guurkiina guulow, guur khayrle guulow, gurigeena guulow.
Safiya Tusmo waa qof qalbigigeedu saafiya, samaa jacaylkeeda Soomaaliyey ogta anna ducaan sahar.
Maxaad kala socotaa fanaanada weyn, abwaanada qaran ee Soomaaliyeed, Safiya Yoonis Jaamac, Safiya Tusmo, in ay guursatay? In badan oo idinka mid a waxaa dhagahooda kusoo dhacaya: waa maxay hadalhaynta soo cusboonaatay ee Safiya Tusmo? Haddana sanadkii ayaa ku bilowday ma sanadka ayaa haddana ku dhammaanaya? Hadalhayntu waa sharaf. Haddaba asxaabay, arrimahani oo dhan ayaan rabaa halkan idaan idinkula wadaago, balse videoga waxaan idinka codsanaya inaad like-ta saartaan. Haddaadan hore subscribe oo ahayn, nagu soo biir oo subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo, videogana share noo dhaha, idinku aada iyo aada u mahadsan. Sida aada la socotaan, Safiya Tusmo waxa weeyaan abwaanad, fanaanad qaran oo run ahaantii bulshada Soomaaliyeed baal dahaba uga jirta. Sida aada la socotaan, waxaa dhacday Safiya Tusmo in mar kasta oo ay sawir la soo gasho, even ilmaheeda qeyb ka mid ah lagu tilmaamo in uu yahay ninkeedii ama jacayl cusub oo ay nolosha la wadaagayso. Waxaad la socotaan taariikhda gashay in guurkeedii ninkan dhallinyarada ah oo aada wada garanaysaan, Cabdi Cajuun, in uu run ahaantii ahaa guurkii uga hadalhaynta badnaa. Haddaba Safiya Tusmo ayaa waxaad moodaa in mar kasta oo ay video soo geliso, post soo dhigto ama sawir iska soo qaato oo ay soo dhigto baraheeda bulshada, in ay bilaabanayso hadalhayn hor leh oo cusub, balse arrintu taasi waa ka duwan tahay maanta. Haddaba ninka aad sawirkiisa halkaasi ka arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Yuusuf Aare. Waxa uu ku sugan yahay qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Sambiya, halkaasi oo ay Safiya Tusmo ku sugan tahay iyaduna. Ninkan magaciisa la yihahda Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxa uu guursaday Safiya Tusmo. Hambalyo, hambalyo, isku waara abid ayaanu idin leenahay. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan: waa maxay sababta keentay in Safiya Tusmo qof kasta oo ay sawir la soo gasho loo yiraahdo qofkan ayay guursatay ama video lasoo duubto? Haddaba Safiya Tusmo ayaa barteeda Facebooka waxa ay soo dhigtay qoraal, qoraalkaasi oo odhanaya sidaad halkan ka arkaysaan: "Haddaan baryo caashaq iyo bestayla ahaa jacayl bugtaantiisii ka kacay, waxaa curtay berisamaad baraariyo khayr lahoo barwaaqan galay, hadeer bu'dii nimcadan hantiyey." Wah wah, sadar muuqda su-aal ka dhan ayaa la yiri. Qoraalkaasi waxa uu kuu caddaynaya in Safiya Tusmo ay heshay jacaylkeedii yaraanta. Safiya Tusmo ayaa hadda kahor waxay hore u sheegtay in aysan iscalfan nin ay yaraanteedii isjeclaan jireen. Maxaa ka wanaagsan in yaraantaadii, dhalinyaronimadaadii, markaad ahayd dee too young, teenage, qof aad isa soo jeclaydeen hadda dib usoo hela? Maasha Allah, isku waara abid ayaanu leenahay, ubad khayr qabana kala hela. Halkaasi ayaa arrintaasi ayaa idiin caddaynaysa in Safiya Tusmo ay run ahaantii maanta ninkan guursatay. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin akhriyo qeyb ka mid ah kommentiyada ay dadku u soo qoreen kadib markii ay qoraalka iyo sawirkaba way soo dhigtay hal mar, aan idhaahdee qoraalka iyo sawirkaba hal mar ayay soo dhigtay. Haddaba dadkii u hambalyeynayay ayaa waxa ay yidhaahdeen: "Hadda ayaad heshay kii kuu qalmay, oo waxaan ku leeyahay awal waxaad ku jirtay niman yaryar baad raadsanaysay." Goormo ayay niman yaryar raacday? Hal mar ayay Safiya Tusmo nin dhalinyaro ah raacday. Nimanka Soomaaliyeedna waxaad ogaataan in iyaga oo kula da ah ay muuqaalkoodu ay u muuqdaan muuqaalka da'yar. Anigu waxa aan aaminsanahay Cajuun iyo Safiya Tusmo in aysan kala yareen, balse ay ahaayeen dad isku da ah, hase ahaatee ay Soomaalidu lafa yaryaraanta ay u dhalatay. Haddaba arintaasi ayaa run ahaantii dad badan siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, inta badanna ay ugu soo hambaliyeeyeen, run ahaantii ay ku yiraahdeen: "Congratulation, guurkaaga cusub, isku waara, Ilaahayna ha isku kiin barakeeyo." Annaguna aamiin ayaanu u leenahay. Haddaba asxaabey, waxaan filayaa in Safiya Tusmo ay tahay qof run ahaantii ka horeysa bulshada Soomaaliyeed intooda badan. Run ahaantii qofatan ayaa waxa ay nolosha waxay ka taqaanaa in badan oo wanaagsan.
Noloshaasi ay ka taqaanana waxa ay tahay qiimaha uu qofku leeyahay ayay taqaanaa. Maadaama ay abwaano tahay, waxa ay inta badan ku cabirtaa hadalkeeda suugaanta ayay ku cabirtaa, sida qoraalkaasi ay soo dhigtay oo kaleeto. Suugaantaasi ayaa wax walba sharxaysa run ahaantii. Iyo mararka qaybtood waxaa dhacda oo ay sawiro la soo gashaa caruurteeda, halkaasi oo dad badani ay ka falceliyaan, ku yiraahdaan wiil yar ayay haddana guursatay. Run ahaantii arrintaasi Safiya Tusmo waa ay dhibtay, balse si ay taabuugaas u jabiso, iyaduna waxa ay samaysaa nolosheeda in ay hore u marto, dadka ka xunna ay run ahaantii mar kasta ay iyada ku mashquulaan. Balse annagu iyada kuma mashquulsanin, laakiin waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa sida wanaagsan ay mar kasta u jeceshahay horumarkeeda, cadowgeedana ay u niyad jebiso. Haddaba waa Sahra Sahan oo idinla dee, waxaan idinka codsanayaa fikraddaada nagula wadaag comment sectionka sida aad u aragto guurka Safiya Tusmo ee cusub. Ninkan sida kale waa nin ganacsada ah oo maasha Allah dalka Africa ku nool. Maxaa ka wanaagsan Yurub, America? Dadka waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayay ugu dhibtoon yihiin, balse nolosha Africa waa nolol yar oo degan oo qabow. Haddaba asxaabay, waa Sahra Sahan oo idinle, fadlan videoga like-tiyaan laga hilmaamin, share-na noo dhaha. Intaan videogan mid lamida ku kulmeynana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, see you soon, bye bye.
Siisay duul silo sirta walaalka qawood gaarsiisay meel sirgaaxan, sirtii walaalka qawood gaarsiisay meel sirgaax. Sama ku heli mehayside, saamiyaad ogtaa? Sama ku heli mehayside, saas miyaad ogtaa? Ilaahay wuu kula socdaa, saas miyaad ogtaa? War maalin sigan baa dambe hayse, sidaas ogo. Xisaab sugan baa la mariye, sidaa ogo. Cadaab salala hala tagiye, sidaa ogo. Safiya Tusmo waa qof qalbigeedu saafiya, sama jacaylkeeda Soomaaliyey ogtaa? Anna ducaan saharo.
Waa isleegtihiin, isu eegtihiin, isku quruxsantihiin, isku soo baxeen, indhaha ka helaa markay idin arkaan. Waa isleegtihiin, isu eegtihiin, isku qurux. Waa isleegtihiin, isu eegtihiin, isku quruxsantihiin, isku soo baxeen, indhaha ka helaa markay idin arkaan. Waa isleegtihiin, isu eegtihiin, isku qurux.